Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo wasiirkaba. Waxaan weydiinayaa hal su-aala wasiirka. Su-aashaydu waxa weeyaan, wasiir, wakhti badan waan is ogeyn, kolley inaad ay aqoonsanaysaan u malaynayaa. Hadda ka hor dhallinyarada waxaad samayn jirtay tababaro badan oo aad siin jirtay baa jira intaadan wasiirka noqon ka hor, oo aan ka qayb galay in badan. Marka xaggey ku dambeysay? Ma markaad systemkii xukuumadda gashay ayaad ka gaabisay inaad tababar siiso dhallinyarada, yacni aqoontaada, maadaamay kugu jirto aqoon aad u fara badan oo aad dhalinyaro badan uga faa'iideyn karto? Su-aasheedu taas weeyaan. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Gabadha ku xigta.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Su-aashaa soo waday qalbigaygii wuu ka xaday. Waay, astaqfirullah. Aad baan idiin salaamayaa. Wasiir, intii aad tidhiba hadda waa note garaystay, waayo wada murti baad ahayd, shay laga tago maadan oo dhan wax ummadda anfacayaanad u sheegtay. Marka maadaamaad qofka sidaa u murtida badanna aad tahay, inaad siyaasadda gashaa mayna ka fiicneen inaad dadka aad siiso talooyinkan iyo motivationada noocana ood howlo ka wanaagsan aad qabato? Su-aashiisii bay daba socotaa. Hadda kabacdi laakiinse ma isleeda ugu yaraan haddaad karaynin inaad masraxyadaad sidan oo kalea haba yaraadaan ama traininada sidan oo kale aadan bixin karin oonad sidaadii hore sidinu ku dhawajaada noqon karin, bal inaad page furato qorshaha ma kuugu jirtaa ama YouTube?
Aad baad umahadsantahay. Wiilkan isoo sii iyo qofkaa dambe. Yar istaag walaal. Su-aasha iyo magaca iyo su-aasha.
Bismi illaah walxamdu lilah wathanaau lilah. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan. Wasiirka waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Labadaas su-aalood waxay yihiin: ta hore haddaan u gudbo, waxaa jirtaa adduun weynaha sidaynu isla ognahay ama laysku waafaqsan yahay udubdhexaadkiisu waa dhallinyarta. Dhallinyarta marka laysku waafaqsan yahay inay yihiin, nasiib darrada jirtaa waxay yihiin dhalinteennii Soomaaliyeed badidood waa bilaa camal. Waxay u baahan yihiin wacyigelin, tusaalayn iyo taageeridintaba. Maxaa idinka qorshaysan inaad ugu gurmataan da'yartaa duruufta nololeed iyo dowlad xumada had iyo gooraale labadaba dhaliilaya? Su-aasha labaad haddaan u gudbo, dunida sidaynu imaka la wada soconno inteena badani ganacsigeedu wuxuu dhaqaalaheedu u gudbay, uu u wareegay majoritically ahaan xagga internetka. Badi aqoonuma lahaa, mana ku baraarugsanaa, badi aqoonuma lahaa da'yarteennu. Idinku markaa ma ku baraarugsantihiin arrintaas, mase idin qorshaysan tahay inaad cilmigaas dhalinta bartaan? Hadday su-aashaa jawaabteedu haa tahay, ajende iyo ujeed caynkee ah ayaad u maraysaan arrintaas? Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Inanka u dambeeya iga dhib, inanka u dambeeya, su-aasha iyo magaca iyo su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka. Runaantii wasiirka anuu 3 sano ka hor tababaru mar qabtay baan mar ka qayb galay. Taas waa baan mar labaad gacanta caaw u taago oo kaga faaidaysanayaan su-aal weydiiyo. Su-aasheedu waxay la xidhiidhaysaa asxaabtaydii hore. Anuu maalinta berri wasiirka isagoo tababar jeedinayaan anuu ka qayb qaatay, saasaan ku xasuustaa. Wasiir, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal oo ah: ma noo sheegi kartaa ama ma nagu dari kartaa wax annaga noo fudaydin karaa inaanu trainer noqono ama inaanu soo bandhigno waxa annaga nagu jira si aan bulshadeeda u gaadhsiino? Ta labaad waxay tahay codsi weeyaan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad isku daydo inaad waktina siiso, weliba in adiga shaksiyadaada ah inaad noogu soo bandhigto waxa badan adiga kugu jira. Waxaan kaa dhex dhandhaminayo luuqado badan inaad waxa weeyaan mahmaayaad ku tibaaxaysay. Nooguna dar waxa adiga kuu fudaydiyey inaad luuqadaha badan barato si aan annaguna kaaga daba dayano. Mahadsanid.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Inankan igu dhiib. Inankan shaarka cad igu dhiib.
Raalli ahaada walaal, waqtigaan gaadhsiinaynay in qof walba wada dhiibno maysida qofka ma dhiib.
Bismillah, aad buu mahadsan yahay wasiirku. Dabcan waa wasiirada tirada yar ee iyaga oo shaqo dowladeed haya haddana aada uga qayb qaataa wacyigelinta bulshada had iyo jeer. Aad buu mahadsan yahay. Aad wuxuu uga hadlay wasiirku attitude-ka ama waxyaalaha bulshadeenna weliba u badan dhinaca negative-ka. Marka attitudeskaasi aad ka shanqarisay, xalkooda maanad waxoogaa macnaha ka yar shanqarin. Maxaa xal noqon karaa? Maxaase sabab u ah? Ma lifestylekeenna, ma gumaysigii maaragtay na gumaystayba, ma qaabdhaqankeenna? Muxuu yahay Soomaali haddaynu nahay inaynu maaragtay attitudeskaasi waxaa tidhi yacni mid muusa inay qaataan diyaaru ma aha in loo diiro mooyaane. Marka attitudeskaasi negativeka u badan muxuu xal ku noqonayaa? Maxaa xal u ah oo aan bulshadeenna macnaha aan usoo bandhigi karnaa si looga baxo? Aad baad mahadsantihin.
Su-aalu miyay dhammaadeen mise?
Kow, laba, tijaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aan ka bilaabo su-aasha u dambeysay, xalkeedu muxuu yahay? Xalku waxa uu yahay, qalbiga ibni aadamku wax maalin qura wax lagaga bedeli maayo, waa wax muddo badan soo qaata. Gaaladu waxay yidhahdaan, dal markaad doonayso inaad dumiso, dal markaad doonayso inaad dumiso, aqoontaa la jahawareeriyaa. Waxaa la yidhi dalka Maraykanka haddaad tagto, automatically macallin ma noqon kartid, because nobody knows whether you come from. Halka aad ka timi cidogi ma jirto. Hadduu aabbahay dembi galay, hadduu aabbahay dembi galay, within any case Maraykan anuu kama macallin kama noqon karo, sababtoo ah I belong to the criminal family. Qoys dembiilayaala baan ka soo jeeda. Nacam, waa jiilka wax loo dhigi doono qalbigooda sida loo ilaaliyo wey. Markaa dawlad ahaan iyo shicib ahaan iyo dhalinyaro ahaanba cid walba waxay naga saaran mas-uuliyad jiilkeenna dambe waxa uu noqonayo iyo xalkiisu. Qalbiga ibni aadamku waa very serious. Nacam, hadallada turxaanta iyo waxyaabahaas oo dhan inuu qofku iskaga fogaado oo qalbiga ka naco uu iskaga taga weeye xumaan oo dhan. Marka qalbigu waa wax muddo badan qaata. Waxyaabaha saamaynta kule waan sheegay: environmentga ka mida, educationka ka mida, experiencega ka mida. Marka in aan maaragtay waxyaabaha qalbiga dadka kala dhaawacaya aynaan inagu ku dhaqmin horta waa ta koowaad. Ta kale, tababaro waxaa jirtay aad qaban jirtayba markii xilka laguu dhiibay baad yaad iska daysay oo dadkii dee aad ka dallacday. Wax saas su-aal saa u eg bay ahayd. Waxa weeye, anoo xil hayo anoon xil haynba labadaba waan qaban jiray. Inankaa xagga dambe ka hadlayay Dirdhabe markaan u qaban jiray dadka xil un baan hayay. Management institute-ka willingness baan ku shaqayn jirnay freely. 480 macallin baan Addis Ababa University keligay Soomaaliya.